Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aada maanta ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha maamulka Khaatumo oo kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo ciidanka ku amray inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaad uu sheegay in ay dhib badan ku hayaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal markaasi saaka ka dhacay deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose. Mid ka mid ah dadka waxgaradka ah oo ku baaqay in la joojiyo colaad beeleedyada. Caalamkana waxaa daawan doontaan iskuullo iyo sidoo kaleeto isbitaallo ku yaala xaafadda Nasred ee dalkaasi Falastiin oo ay ciidamada Israa'iil duqeeyeen. Qodobadaasi ugu waaweyn kusoo dhawaada mar kale ayagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali oo booqasho rasmi oo ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Hogaamiyaha ayaa madaxweyne Geele uga warbixiyey xaaladda guud ee SSC Khaatumo, nabadda, xasiloonida ee ka jirta deegaanadaasi, maamul dhiska iyo weliba higsiga dhow ee dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo weliba adeegyada bulshada, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo. Fadhiya ayaa sidoo kale si weyn ugu mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee shacabka iyo weliba dowladda Jabuuti ku soo dhaweeyeen wafdiga uu hogaaminayay SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa bogaadiyey doorka dowladda Jabuuti ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan iskaashiga amniga ee gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo. Madaxweyne Geele ayaa dhankiisa bogaadiyey booqashada hogaamiyaha iyo weliba wafdigiisa ay ku yimaadeen dalka Jabuuti, isagoo xusay in Jabuuti ay tahay dowlad xarun u ah Soomaaliya oo laga jecel yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Shalay ayay ahayd markii uu fadhiyay dalka Jabuuti kulan muhiim ah kula qaatay madaxda sare ee ururka goboleedka IGAD, hogaamiye ku-xigeenka sare ee IGAD Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Madaxa IGAD ayaa hogaamiyaha kala hadlay sida Geeska Afrika looga heli lahaa nabad waarta oo ku dhisan isqadarin iyo weliba daris wanaag, iyada oo fadhiya u cadeeyey madaxa IGAD in shacabka iyo weliba maamulka SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin ka shaqeynta nabadda iyo weliba daris wanaagga. Si kastaba, socdaalka hogaamiyaha fadhiye ee dalka Jabuuti ayaa imaanaya xilli xiisad xoogan u dhexeysa hogaanka Somaliland iyo weliba Jabuuti, isla markaana dowladda Jabuuti martigelisay jabhad ka soo jeeda gobolka Awdal oo rabta in ay dagaal la gasho maamulka Somaliland oo hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi.
Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo ayaa ciidanka ku amray in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaad uu sheegay in ay dadka shacabka dhibaato badan ku hayaan. Taliyaha oo furimaha kula hadlayay ciidanka dhulka ayaa waxa uu u diray fariin adag shakhsiyaad uu ka mid yahay Kaba ku Tukade iyo sidoo kaleeto Daahir Calasow ayuu amray in lasoo qabto. Waa kan taliyaha oo arrimahaas ka hadlay.
Kaba ku Tukada soo qabta. War Kaba ku Tukada inaad soo qabataan diyaar ma u tihin? Ururka 86aad Kaba ku Tukade iyo Daahir Calasow baa inida. Daahir Calasow iyo Kaba ku Tukade waa nimanka aan shadaadiinta oo ilaa Runirgood iyo ilaa inta ka soo dhawan Galcad dadka jooga baaba'shay, dhiigooda banaystay, kumanaan baa ku maqan ay dileen, mid ay qarax ku dilaan, mid ay shirqool ku dilaan, mid ay ku dilaan gacantooda ku dilaan, intaasay isugu dareen. Waa kuwa markay meelaha qof ku dilaan ka dul dilaahiyeeya Soomaalida arag oo ka dul ka geeraara oo meeshaan geeraar ka soo taliya. Warnimayo xoog fadhiyaa, dhalinyaro firfircoon intay fadhidaan, digaaro wada boodahaya meeshaanay fadhiyaan, hubkii waa haysataan, dawladdii waa idin garab taagan tahay, dadkiina waa idinka horreeya sooma. Keena madaxa Kaba ku Tukaday ama dhegta soo qabta. Kaba ku Tukadana halkaana fariin uga daraya.
Reer Ceeldheer iyo reer Masagawaa halkaana ku diyaarsan yihiin. Waa kuwaan igaartoodii. Been baad sheegaysaa, afar oday oo tuugaa baa kula joogta, dadkii kulama joogaan, halkaanay joogaan, dhegta inay ku soo qabtaan bay ku diyaarsan yihiin. War intaasoo saas maaha, saasaa loo diyaarsan yahay soo maaha? Xaaji Roogna odaga asagana wuxuu ku filaya markhaati suug. Dadkan shabaabkaas kaloo meelaha fogfog iska daayay, inta horta Ceeldheer iyo meelahan iyo Masagawaa iyo inta deegaamadan dadka kala yaqaana oo guriga soo jaajuusahaya oo ariga kala yaqaana oo meelaha taagtaagan, intaas horta dhegta dhiigooda intaan u joogaa guriga qof walba waa soo wacahaya, waa handadahaya, waa u xagga jugayna, halkaas ka soo dinaadeyna. Wax kale ha idinku ha samayneen. Inta deegaamada waa shabaabka u ah horgalka, horgalla soomayna maqal horta horgalka shabaabka, intaas dhegta dhiigga ha loo daro, kaba ku tukada, ku soo cibaadaysta, Ilaahay ugu dhowaada. Dembiga uu ka galay dadka Soomaaliyeed deegaamadan inaad ka goysaan baa laydin rabaa. Waxba lama uu joogo meeshaanu gaari saarfo wataa, habba waa carraa, marna wuxuu tagaa Galhareeri, marna wuxuu yimaadaa meelahaanu ka soo qordhiibleeyaa, asagoo marba dhuundhuumanahaya. Waxaan rabnaa meeshuu degan yahay waa taqaanaan, meelaha uu ku hoday waa ogaan kartaan xogtiisa. Kuwa la joogaa shaqaalaysiinayna haddii Ilaahay baa isaga ilaaliya iyaga oo cabsi kula jooga. Meeshaasaa la rabaa loogu tago. Haddii aad soo dishaan ninka la kaba ku tukada soo qabataan ama dishaan ninkii soo dila, waddankana waa laga dhoofin, 100,000na waa qaadana. War diyaar ma loo yahay? Soo qabta madaxiisa intaasaa saaran. Maxaa yeelay dhulkaan wuu fasahaadiyey, dhulkaan dhan waa la dirar. Ninkaasaa inii dira haddii Ilaahay Daahir Cali. Waxaan kale waxba maaha, waa iska minishiib yaa la yihahdaa iyo odayaasha markhaati suubkaa iyo waxba maaha, iyaga cabsi baa ku raacday. Shabaabna waxba kama oga, hadday saqaylinna waxa weeye ayagaa la dilaa. Marka ayagu xorma, ayagu xorayn bay u baahan yihiin. Laakiin nimanka mujrimiinta oo dhulka baabaashay oo ardadan fasaxaadka ku haya waa inaad naqaanaan, waa inaad taqaanaan. 25 iyo 30 disho kuwa maleeshiyaadka waxaa ka fiican kuwa xag jirka ah oo dadka baaba'shay oo u fadwooda oo gadaal ka fadhiista, marmar carara, jubbooyinka u carara, doonaya wax ku carara iyo dhuumaalash qaata, khamaarka qaata, marna meelahan ka soo dinaahiyeeyo dadka odayaasha ka soo waca. Kuwaasaa la rabaa inay baxaan. Markay baxaan waddanku waa nabad, waa qodax ku taagan dadka deegaankan. Kaba ku tukada iyo ninka la yidhaha Daahir Calasow, labadaas waa qodax ku taagan. Marka labadaas horta waa laynii diray, ururka 86aad baa loo diray, ciidamada kalena waxaa loo diray inta kaloo jabhadaadka baa loo diray, ama Ceeldheer ha joogeen ama odayaasha deegaanka ha loo diro. Kuwa maxawsleedana waxaan u dirnay odayaasha maaragtay sakawaadka aruurshay iyo kuwa haddii alla ku leeyahay miinada dhigay, kuwa riboorka ka bixiyay, kuwa badan oo waxaa jooga xogtooda aan hayno oo jawaasiisa.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saaka ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf ayaa waraysigan la yeeshay guddoomiyaha deegaanka Bariire oo wax ka weydiiyey sidii saaka waxay u dhaceen.
Weerarkii saakay ka dhacay Bariire, balse dhow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta aroortii hore ay noo imaadeen, riboodkoodii helnay, waanu ku baxnay. Hadduu Ilaahay yiraahdo waa wadadii aan isku helnay, xeradii aan ka baxnay, ayagana meeshay kasoo baxeen, waana iska caawinay. Hadduu Ilaahay yiraahdo way noo imaadeen, raggii jabkoodii waxoodii way qaateen. Haddana waa soo hubinay, ilaa iyo 13 xaa la sheegay, lix oo dhaawac ah ilaa iyo toddoba dhimasha, dhiigoodii waxooda waa soo aragnay. Hadda iyo ka bacdan waxa uu taaganahay mar walba qarankeena inaan difaacno, cadowga khawaariijta aan iska caawino hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waa difaacyada ku kala jirnaa insha Allah, mar walbana waa uu taaganahay qaranka difaacadiisa.
Waa karta weerarka sheegtay goorme ay soo qaadeen?
Aroortii ada labadii saac oo 10 dhiman camal.
Waan gartay, marka meeqa jiha ayay ka soo weerareen?
Wallaahi hadda hal jihay naga soo galeen, hashii jihana waa iska caawinay, laakiin hadda dhuwan waxyaabo kale ama maqlaynaa, laakiin mar walba diyaara unahay inaan iska caawino.
Waan gartay, marka khasaare maxaa noogu sheegi kartaa?
Khasaare hadda waxaa la sheegay labada dhinac horta khasaare way soo gaareen. Dhinaceenii horta alxamdulilah waa iska caawinay, hal dhaawac iyo hal dhimasho, laakiin xaggoodii waa 13, waa lix oo dhaawac iyo toddoba dhimasho ah la sheegay.
Waan gartay, markii laga soo tago ciidanka dhaawacyada gaaray, ma jiraa dhimasho?
Xaggiina waa hal dhimashaa ku dhacay iyo hal dhaawaca.
Waan gartay, marka dhankii dadka shacabka maxaad ka wareysiin?
Shacabka waa hadda ku guda jirnaa, waxyaabo dhaawaca yaryar oo soo gaaray hadda maqalnay deegaanka gudihiisa oo beeraha xaggooda hortaal saddexaa lagu sheegay oo dhaawac yar fudud la sheegay.
Mideeda kalena waa tuulo kunugu dhow aa la sheegay ilaa iyo saddex qof inuu magaaladoodii ku dhacay midka loo magacaabo hoobiyaha. Saddex qof shacab ay wax ku gaareen, haddana waa ku maqannahay gurmada u diyaarna insha Allah.
Mudane guddoomiye, in badan Bariire kooxaha Al-Shabaab weerar ayay ku soo qaadan, marka qudhiina maxaad aad sidee uga hortegi kartaan? Marka maxaa qorshayseen?
Wallaahi qorshayaal badan way noo degan yihiin, marar badan way soo weerareen, laakiin mararkan waa markii ugu dambeysay ee ayaga ay ku go'i lahaayeen.
Marka ma jira dhaqdhaqaaqyo aad wadaan oo uga hortegaysaan?
Aad iyo aad way jiraan, dhaqdhaqaaqyo badan way jiraan ugu hortagno. Waa kaa marka
Marka xilligan ila hadlaysid xaaladda guud waa sidee?
Xaaladda jawiga waa degan yahay, laakiin waxa waaye dadkan waa iska cadow. Jawiga hadduu degan yahay magaalada dhaqdhaqaaqeeda waxooda uu socdaa, laakiin marar badan way dhagar badan yihiin argagixisada. Marka magaaladan waa ku jirnaa, waana iska difaacaynaa insha Allah.
Waan gartay. Ugu dambeyn fariinta aad u diraysay dowladda Federaalka Soomaaliya maadaama lagu daawanayo xilligan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mar walba ay guuleysatay, ciidankiina la abaalmariyo, shacabkiina ay gurmud degdeg ay u soo sameeyaan. Hadduu Ilaah yidhaahdo shacaba meesha ku dhaawacmay, shacabkiina ay gurmud ay u soo dalbaan.
Warka Doori Cusub TV ayaad weli daawanaysaana. Mid ka mid ah dadka waxgaradka ah oo la hadlay telefishinka Cosob ayaa ku baaqay in la joojiyo colaad beeleedyada dadka soo cusboonaaday. Ninkan oo lagu magacaabo Xasan Darwiish ayaa sheegay in ciidankii ay ku milmeen dagaal beeleedyada aysan ahayn waxaas wax suurtagal ah, loona baahan yahay in tallaabo laga qaado.
Dagaal waxtar ma leh, waxyeello mooye waxtar ma leh. Hadduuse dee u kala safto beela, hadduu kala safto ciidan dee maaha, waa qabiil. Ciidankiina dee kuma soo noqon doono oo waa laga saaraya qofkii u kala safto beelaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay dhalinyaro, waa dhowahay saxaafadda Cusub TV iyo bahda warbaahinta dhammaan. Waa Axmed Ismaaciil Xasan Darwiish. Waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dagaal beeleedyadu dee dagaalku waxa weeye waxyeello mooye waxtar male. Markaa dadka dagaalka wada oo maaragtay dee dad wax garanayaana dagaal ma sameeyaan, waa un dad maaragtay dee iska wax ma garataa. Waxaan dadka ugu baaqayaa mid yar iyo mid weynba dagaalka in la joojiyo. Dagaal waxtar ma leh, waxyeello mooye waxtar ma leh. Waxbaa ku dhinta, dad baa ku dhimanaya, dad baa ku barakacaya, hanti baa ku burburaysa. Ayaan dadka ugu baaqayaa waxgaradka, dhaqanka iyo odayaashu inay kala dhex galaan meelaha dagaalama, dagaalka si deg dega loo joojiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Ciidamada dowladdana waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo madaxda in dagaalka la joojiyo oo la kala dhex galo, ciidamada la kala dhex geeyo. Wixii dadkaasi dee isku hayaana dowladdu ay xalliso. Maanta dee waad ogtahay oo dalku wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay, itaal kastaba hala ahaatee. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne u ah iyo Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare ka ah iyo xukuumadda intii kale iyo ciidamadii dee nabadgelinta ilaalinayay. Maanta dee anigu ma yihin madaxweyne, lamana dhaalin. Haddiise madaxweynahan maanta ahaan lahaa dagaalkaasi ma aanu sii socon lahayn, Soomaalina sidaa ma ahaan lahayn, Soomaalida horumar iyo badhaadho iyo bashbash iyo barwaaqay gaadhi lahayd. Balse waxaan leeyahay hadda dee ragga faraha wax kula jira ee xilka haya dagaalkaa la joojiyo, maxaa yeelay dagaal waxtar ma leh, waxyeello mooye. Dagaalka hadda waxaan isleeyahay waxa soo celceliyay un dee wax laysku hayo, ama degaan ha noqoto dhul dee maaragtay la degaamaynayo oo ama berkada laga dhisayo ama ceelo laga qodayo. Dhulkii dee haddii degaankii uu suurtagal yahay in la degaameeyo oo ama dee biyo ka dheer uu yahay oo ceel laga qodo uu u baahan yahay in la daayo ceelkii laga qodo. Ceelkii dee bilaadankii iyo wixii ay ku noolaayeen xoolihii ahaa duurjoogtii wixii oo dhamma dee way ku noolaanayaan oo biyihii waa loo baahan yahay. Haddii dee meel magaalo dusheeda uu yahay oo aan degaan ahayna in degaanka laga daayo oo maaragtay dee aan biyo ka dheer ahayn. Had iyo jeerse dadka miyigu waxay aaminsan yihiin fikir ah haddii ama berkad la qodo ama ceel la qodo meeshana biyo ka dheer tahay biyihiina loo baahan yahay inaanay suurtagal ahayn ayay fikirkaasi aaminsan yihiin. Waxaa leeyahay dadka miyigana waa loo baahan yahay biyaha, hadday ceel tahay waa loo baahan yahay, berkad hadday tahay waa loo baahan yahay. Meeshase looga baahan yahay waa xaggee? Waa meesha biyo ka dheer tahay magaalada aan u dhoweyn. Taana waxaan leeyahay dadkaasi rayiga ay qabaan ha ka noqdeen oo fikirka fiican oo maaragtay wixii la sameeyey inay waxtar yihiin aanan waxyeelo lahayn ha qaateen. Dagaalkuse marna yaan dagaal dee lagu dayn. Dagaalku dee marna ma bannaana, xag shareecada islaamka ma bannaana, dhinac bilaadnimo iyo Soomaali ma bannaana, dhinaca dowladeedka ma bannaano. Dee dowlad baa dadka markay wax dhex maraan xadisha, taasna dowladdan leh. Waxay leetahay taasi suurtagal maaha.
Ciidanku waxa weeye marka hore dee waxaa la ogyahay inuu ciidanku qofku markuu dee ama wiil yahay ama gabadh yahay inuu gurigoodii marka hore joogo, markuu ciidanka soo galo oo la qoro oo loo tababaro amaamiirta ciidanka uu qaato ama shuruucda ciidanka u degsan, inaanu ahayn qabiil ee uu yahay qaran, qarankaasina uu matelo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, inaanu dhiig daadin, inaanu cid u kala safanin, dhexdhexaad inuu noqdo ayuu ciidanku yahay. Wiil iyo gabadhba saasuu ciidanku yahay. Taliya ciidanka hogaaminaya rayigiisa iyo mabda uu qaba waa sidaa. Hadduuse dee u kala safto beela, hadduu kala safto ciidan dee maaha, waa qabiil. Ciidankiina dee kuma soo noqon doono oo waa laga saaraya qofkii u kala safto beelaha, ciidanka waa laga saarayaa. Qalabka dowladda uu haysto ama gaadiid ama isbaal armina waa laga tirsanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Hadduu darajo leeyahay darajada waa laga xayuubinayaa. Marka waxaan kula talinayaa ciidanku inuu dhexdhexaad mar walba u ahaado shacabka Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ama mid yar ama mid weyn inuu gacanta qabto, wuxuu u baahan yahay inuu dar yeelo oo uu ku toosiyo waddada toose, inuu ku toosiyo ayaan ciidanka kula talinayaa. Beelaha waxaan u dirayaa dagaalka hala joojiyo, wax shuruud ayaan lagu xulin, geedka ha la hoos fadhiisto, ha la wada hadlo haddii Ilaahay ka dhigo, waxgaradka ha wada hadlo, ha laga shaqaysiiyo caqliga iyo maskaxda, ha laga shaqaysiiyo, ha la imaansado dhulka, ha la imaansado. Dhulkani waa fara badan yahay, waa iska wada cidla, waad aragteen, waa wada cidla, waa inugu filan yahay. Waxba meelo yaroo koob kooban yaan la eegin, qabiil qabiil yaan la eegin, si degdega dagaalka shuruudlaan ha loo joojiyo haddii Ilaahay.
Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eego, iskuulle ku yaala iyo isbitaallo xaafadda Nasred ee magaalada dagaalu ka socda ee Gaza ayaa ciidamada Israa'iil duqeyn la dhaceen. Waxaa la warinayaa halkaas in laga barakacay ay xirmeen iskuulladaas iyo isbitaalladaas kadib markii diyaaradaha ama duqeymo dhanka hawada ah ay ciidamada Israa'iil halkaas ka fuliyeen. Dhimasho dhowr qof ayaa la warinayaa iyo barakac xoogan. Israa'iil waxay weli wadaa duqeymaha ballaaran oo ay halkaas ka geysanayso. Warkii Doore Cusub TV daawadayaal waa egeyntaas tani kan xigeenteena dib ka kulmi doono, nabadgelyo.